Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan kula wadaaga maanta qisada jenaraal Israa'iili ah, hogaamiyana koox diimeed lagu magacaabo Xabaad, ganacsade ku noolaa Imaaraadka Carabta, ganacsi weynna ku leh. Khamiistii lasoo dhaafay ayuu gaarigiisa ka qaatay magaalada Dubay asagoo ku wajahan magaalada kale ee Alcayn. Waxaa kor kala socday saddex nin oo u dhalatay dalka Uzbekistan. Mar la dhaho Iiraan ayaa soo dirtay, mar la dhaho war lagama hayo, inkastoo yani xukuumadda Imaaraadka Carabta ay leedahay waan qabanay. Dusha ayay kala socdeen, kadibna hadda qabteen ayay madaxan iyo jirkan kala jareen. Waad qiyaasi kartaa dabcan, madaxay ka gooyeen. Kadibna la xaqiijiyey wasaaradda arrimaha gudaha Imaaraadka iyo midda dibaddaba, sida warkan horyaala ay xaqiijisay. Dhinaca kale ee sahaayinadan ay xaqiijiyeen. Waxaan rabaa inaan kula wadaago micnaha ninkan iyo howlaha uu ka qabto asagoo ku nool micnaha dalkaas ayaa haddana wuxuu ku lahaa micnaha waax amni. Micnaha waxaa jirtay jamaacadaas asaga micnaha dagaalka ka qayb qaadanayso, calankeeda aan ku arki doono ayagoo taangiyada ay ku xiran yihiin. Yani dowlad walba caalamka micnaha maanta haddii la dhaho shaygaas ayaa argagixisa, aan ku tilmaami karna micnaha koox argagixisa ah, yani gumaadkaas iyo guryaha burburintooda ka qayb qaadanayo, weliba fikir sahyuuni yahuudi xag jira aaminsan, yani muslimiinta caalamkan inay dhaafaan, laakiin uu ganacsi ku lahaa halkaas. Gumaadka markuu ka qayb qaato soo laabtaan arkaynay inuu meeshiisa kusoo laabanayay. Yani waax amni leh, sida xaaskiisa ay u sheegtay xukuumaddeeda micnaha Israa'iil, ay tiri marka hore waxaan la xiriiray, tiri, ninka micnaha amniga noo qaabilsan, micnaha waaxda amniga u qaabilsan ee ku nool isla dowladdaas ayaan u sheegay. Waxaan rabaa inaan kula wadaaga qisadiisa, yani howlaha uu qabto, yani waxa uu yahay, ganacsigiisa, nashaataadkiisa ayaan si wada jira u arki doonaa. Wax yar laakiin aan isyara dul marno shabakadan lagu magacaabo Alqudus ee Falastiin laga leeyahay kuna taalo Daanta Galbeed, iyadoo kasoo xiganaysa micnaha ilo cibri ah, ilo Israa'iiliyiin ah, micnaha qoyska xaakhaamkan. Micnaha xaakhaam waa sida mataqaana baadari, sida baadariga oo kale, yani dabcan cidda aanan laga yaabo aanan fahmin oo kale. Micnaha xaakhaam sida mathalan qof muslim loo dhaho kale ama sheikh, inkastoo yani islaamka shayga cajiibka micnaha aysan jirin magacyo, shardi maahan micnaha in sheikh lagugu yeero. Bal waagi hore xataa sheikh lama isticmaali jirin. Waagi hore sheikh waxaan lagu yeeri jiray micnaha qofka weyn keliya. Yani weligaa ma maqashay Sheekh Cumar bin Khataab ibn Alkhat, Sheekh Abubakr Sadiiq, Sheekh Khaalid ibn Alwaliid. Micnaha waagaas hore wuxuu un ahaa yani wuxuu ahaa yani طبعا qofka uun Ilaahay cilmi bara un caalim rabbaani la dhihi jiray. Weligaa ma maqashay mathalan, yani aad looma isticmaali jirin. Halka ayaga micnaha bini aadamka ay kan waa raahib, midkan waa baadari, midkan waa ruhbaan, midkan waa kan, oo waagidii hore dadka ay dhihi jireen caabuda oo kale, micnaha si halka islaamka uu yahay dhammaan yani ilaa bitaqwa keliya, shay muujinayo dhabnimada islaamka. Micnaha ninkan micnaha xaakhaamka ah qoyskiisa ayaa u sheegay micnaha dowladda. Magaciisa horta markood waxaa la Atsfi Kogan. Wuxuu wataa dhalashada Israa'iili iyo sidoo kale Moldova oo jamhuuriyad yar oo ka tirsanayd Midowga Sofiyeetka dhalashadeedana waa wataa. Micnaha in la waayey ayay Khamiisi lasoo dhaafay ayaa la waayey, oo ilaa iyo shalay yani yaqiin looma hayn meesha uu joogo, yaqiin looma haynin meesha uu joogo. Dabcan waan u imaan doonaa muuqaaladan, waa isagoo ganacsigiisa iyo wixiisa, yani ganacsiga meesha uu ku leeyahay waan u imaan doonaa. Thread dheer ayaan kula wadaagi doonaa, tafaasiil badan xambaarsan. Waa isla asaga, waa warkii micnaha wasaaradda arrimaha gudaha Imaaraadka Carabta, yani masiirkiisa in ay dhaheen waxaan soo qabanay micnaha ciddii mas-uulka ka ahi dilka muwaadin u dhashay Moldova oo yani la waayey Khamiistii, meydkiisa ayaan helnay. Dadkana kadibna commentiyada arkaysaan muslimiinta ay leeyihiin yani isku xishooda ninkaas, micnaha wuxuu ahaa xaakhaam, micnaha gumaadka ka qayb qaadanayay. Shay yara u fiirsashale inta aanan usoo laabanin macluumaadkiisa iyo howlihiisa wax uu qaban jiray, threadkan ayaan kula wadaagi doonaa muhiimka ah yarkan uu ka diyaariyey. Jarmalka fiiriya, safiirka micnaha argagax Ilaahay uu ku riday iyo xaaladda micnaha ay ku nool yihiin. Safiirka mashruuca micnaha gumayska Jarmalka u fadhiyo ninkan wuxuu leeyahay Israa'iiliyiinta micnaha Jarmalka gudihiisa xitaa ammaan kuma dareemayaan. Yani markaan hadda meel ay amni ku dareemaan aan ka hadlayno, micnaha Imaaraadka dabcan waad qiyaasi kartaan qof.
Yani banaan bixi kara ma lahan qof, yani calanka Falastiin mamnuuc ayay ahayd wax walba. Micnaha waxaa dhihi karaa meeshii ay ugu amniga badnayn, sababtoo kale caalamka oo kale maalan muslimiin ayaa ku nool Jarmalkaas, xitaa sidaas banaanbaxyo ayaa ka dhici jiray. Bal Imaaraadka dhacdadan kadib markay dhacday waxay soo saareen micnaha in ay ka fiirsadaan Imaaraadka inay u safraan. Ninkan wuxuu ku leeyahay Israa'iiliyiinta ku nool Imaaraat, micnaha ku nool Jarmalka, yani amni ma dareemayaan, amni ma haystaan. Yani wuxuu ku leeyahay fiiri, Israa'iiliyiinta waxay ka baqaan micnaha tareenada inay keligood ku safraan iyo xitaa micnaha metroga, ama xitaa luuqadooda cibriga ay ku hadlaan, ama taleefanadooda xitaa ay yani ayagoo taleefon ku hadlayo kale la fahmay inay cibri ku hadlaan way baqayaan ayuu ku leeyahay. Yani xitaa fiiri, wuxuu ku leeyahay wargeyskan sida uu sheegay Jarmalka, arday macnaha Israa'iiliin ayaa ii sheegay ayuu yidhi ardayda yani xitaa suuliga inayna keligood aadi karin ilaa inay macnaha ayaga dhowr isla socdaan ma ogiye. Micnaha ma qiyaasi kartaa xaaladaas rucbiga ay ku nool yihiin khalqiga Ilaahay oo dhan sida uu yani uu u arko? Yani haddii aad hadda fiirsato micnaha gumaadyadii yani ay Yurub ku wajihi jireen oo kale, ugu dambeeyey ninkii halkan shaaribka ku lahaa Jarmalka, waxaad arkaysaa micnaha mashaakilka tuugnimada isdabamarinta ay samaynayeen in ummadahaas ayna u adkaysan karin, kadibna mar walba la bartilmaameedsanayay. Micnaha cid la noolaan karta ma lahan. Duribat calayhim adillatu walmaskana, xaaladdaas dulliga bahdilka ayay weligood ku jireen. Shalay waatiyaan arkaynay kadib maxkamadda micnaha dembiyada dagaalka 123 dal ayuuna Netanyahu iyo xukuumaddiisa micnaha ayna booqan karin oo ka baqayaan, ay ka mid yihiin dhammaan xukuumadaha Midowga Yurub. Haddii ay booqdaanna mixanka ka dhalanayo, laba wajiirnimada ka dhalanaysa xukuumadahaas micnaha loo arki doono, yani dibadbaxyada ka dhalan doona, sumcad xumada micnaha dowlad, micnaha matalan haddii aanan maanta Ingiriiska hadduu booqdo kale, dowlad micnaha yani xor ah matalan sida dimuqraadi ah kan ah, in mujrim dagaal micnaha dembiile dagaal maxkamadaha caalamiga ay raadinayan micnaha inaad soo dhoweyso shay wuxuu ahaan doonaa yani fadeexad ah, ama in hub laga gado. Dhacdadii maxkamadda ICC markii wax kale laga soo tagay inaan lasoo qabanin ama markii laga soo tago, micnaha waa dharbaaxadii ugu adkayda ku dhacda mashruucaas ka sharciyadda caalamiga. Micnaha cid walba maanta inay u aragto inuu yahay micnaha mujrimiin maxkamadda caalamiga ee Heeg ay raadinayso micnaha, kadibna dowlad walba ay sumcaddeeda ilaashanaysa, ay ka fogaanayso. Laakiin xukuumadaha ka jira inta badan dunideena muslimka yani xaalkooda aad qiyaasaysaan, yani hadda matalan jamaacada aan dhahno matalan tabliiq oo kale oo wax siyaasad aanan shaqo ku lahayn, Ilahay kaba ku dhahaysa keliya, wadamo badan waa ka mamnuuc oo micnaha Khaliijka markaan ka hadlayno waa ka mamnuuc. Laakiin koox diimeed xabaad micnaha dagaal ku jirta oo dagaalamaysa in la soo dhoweeyo dhib malahan, waa caadi. Aan kula wadaaga thariidkan yani waxa uu yahay iyo howlihii uu qaban jiray. Marka koowaad ninkan waxaan sawirkan waa asaga markii micnaha safaaradda laga furaayey, safaaradda Israa'iil laga furaayey, Imaaraadka Carabta laga furaayey 2019-kii. Ninkan Atsfi hogaanka lagu magacaabo wuxuu furay xarunta jaaliyadda sida sawirkan uu muujinayo, xarunta jaaliyadda Yuhuudda ay ku leeyihiin Imaaraadka Carabta. Talow tiradooda intay la eg tahay? Yani hadda adiga talow weligaa ma maqashay yani waxaa laga furay Imaaraadka Carabta yani xarunta jaaliyadda Masar mathalan oo kale, xarunta jaaliyadda Soomaaliyeed, kumanaan kuna Soomaaliya ku nool, xarunta jaaliyadda wadan hebel. Yani waxaa laga furay xarunta jaaliyadda Yuhuudeed ee Imaaraadka. Ururkaas micnaha xaruntaasna waxaa mas-uul ka ah dhaqdhaqaaqan micnaha Xabaad ee ninkan uu hogaamiyo, micnaha uu xubinta ka yahay, weliba asaga kuwa ka sarreeyaa jiro. Xaruntooda weynna waxay ku taalaa New York. Waxaan arki doonaa yani sawirada xataa sidaan ku arki doono, micnaha waxaa astaan oo ah taajka micnaha madaxa la saarato ayaa astaan u ah. Jamaacadaas micnaha waxay aad u soo baxday, weliba aad loo arkay dagaalka isirsifaynta ee Gaza ka socda. Jamaacada ninkaas uu hogaamiyo ee Xabaad ee aysan jirin cid ku tilmaamaysa micnaha inay tahay koox argagixiso ah ama koox kan ah, lasoo dhaweysanayo, xarumaha loo furaayo.
Micnaha wuxuu hogaamiyaa jamaacadaas yani guryaha burburinayso, gumaadkaasna ka qayb qaadanayso. Sida hadda sawirkan uu muujinaya taangigan, calankooda waa tii aan nidhi wuxuu micnaha wuxuu leeyahay yani taajkaas ayaa ku sawiran taangigan. Hadda calankan ka suran ka mudan waxaa iskale jamaacadaas oo qayb ka ah micnaha isirsifaynta. Arag calankooda, micnaha waa jamaacadaas ka dagaalamayso fikirka saayuuniga xag jirka ee aaminsan ceelasha biyaha in la sameeyo, aaminsan guryaha in dhulka lala simo, aaminsan caruurta iyo micnaha caruurta xitaa hooyooyinka aan dhahna dumarka uurka in la caloola dooxi karo, aaminsan micnaha in xitaa caruurtooda la dili karo, kuwii fatwoonaya caruurtooda in la dili karo, laakiin lagu soo dhaweynayo ganacsi uu ku leeyahay halkaas uu yahay. Yani ma qiyaasi kartaa micnaha? Hadda ka hor oraa soo martay markaan ka hadlayna maanta, yani xukuumadaha dhoo kale maarata, maalan waxaan kasoo horjeednaa argagixisada, waxaan kasoo horjeednaa dilka, waxaan kasoo horjeednaa kan oray micnaha oraah uu adeegsada Wadaax Khanfar oo runtii cajiiba, Falastiini ah, ahaana madaxii hore ee shabakadda Aljaziira. Micnaha wuxuu yidhi dilka kama soo horjeedaane, waxay ka soo horjeedaan cidda micnaha dilka geysanaysa, fikirka ay aaminsan tahay. Micnaha jamaacadaas maanta argagixisada uu leeyahay ama kan waan la dagaalamaynaa, isla jamaaco isla sidaasoo kale ah waxay geysanayeen geysanayo, laakiin aanan fikir ama maalan ama aanan fikir islaami aaminsanin ama sida kanoo kale. Micnaha maalan waa caadi, waa la soo dhaweyn. Mas-uulkaas micnaha wuxuu diyaar u yahay galabta inuu la fariisto nin micnaha saaka 100,000 oo qof dilay, sababtoo ah micnaha fikir islaam kama soo sheeraysa, ma huwano, koox hebel ma ahan. Yani jamaacadan micnaha halkaas ka dagaalamayso xag jirka ah, fikirkaas jahanamiga aaminsan, yani khalaas waa caadi, wax dhiba ma arkaan. Laakiin tabliiq oo masjidka wax yar aan sabarno, micnaha markaan tukanno 5 daqiiqo, waa koox mubtadica, waa مش عارف ايش, ma rabno, mamnuuc. Shay muujinayo yani xaqiiqadaha xukuumadahan. Sidoo kale micnaha kooxdiisa asaga, kooxdan micnaha Xabaadka lagu magacaabo, waxay ka qayb qaateen, haddii aad xasuusato dabcan, yani si fiican aad u xasuusataa, yani dibadbaxyadii ardayda Ameerikaanka ay samaynayeen. Kooxdiisa waxay ka qayb qaadatay micnaha in ay ka soo horjeedaan oo weliba ay weerarayeen ardaydaas Ameerikaanka, weliba aanan muslimiinta ahayn ee ka bani aadanimo ahaan u banaanbaxay gumaadka socdo, ayay micnaha kooxdiisa Maraykanka gudihiisa ku weerarayeen jamaacadaas Xabaad lagu magacaabo. Waka calankooda micnaha taajka uu ku sawiran yahay, ma aragtaan? Sidoo kale micnaha ninkan yani waa kana asaga midkan Yair Lapid, micnaha waa xilliga corona dabcan, safaaradda waxaasay furanayeen. Yair Lapid ayuu ag taagan yahay oo wasiir arrimo dibadeed ahaa markaas, sax se wuxuu ahaaba aslan ra-iisul wasaaraha. Yair Lapidkan ag taagan yani waxaa jira micnaha sidoo kale xaakhaam asaga kasii weyn oo lagu magacaabo Levi Doshman oo kaalin ku leh micnaha dhammaan xiriiradan iyo kooxaan iyo waxaan. Micnaha asaga waxaad ku tilmaami kartaa sida askari inuu yahay oo kale, asagoo weliba jigadaas, asagoo weliba micnaha dhaqdhaqaaqaas muhiimka ahaya. Waxaa jira muuqaal lala yeeshay, aan dhahna waraysi lala yeeshay Cabdalla Annafiisi oo Kuwaitiya 99-kii, yani 25 sano ka hor. Waagaas xukuumadaha Imaaraadka, xukuumadaha micnaha Israa'iil waxaa lagu magacaabi jiray, waan xasuustaa yani 2006-dii, 2005-tii, 2005-tii ayaa waxaan dhegeysanayay idaacadda Shaariqa, Imaaraadka Carabta ka soo baxdo. Israa'iil waxay ku magacaabi jirtay micnaha cisaabaad, waxay ku leeyihin micnaha mataqaana kooxda mujrimiin, micnaha magac xitaa dowlad kumayna magacaabi jirin, xitaa magaca Israa'iil mayna adeegsan jirin. Waxay ku magacaabi jireen micnaha kooxaha walaalahan gumaadaya, Imaaraadka Carabta lagu magacaabi jiray idaacadda Shaariqa. Haddaba Cabdallah Nafiisi wuxuu ku leeyahay waaga 99-kii micnaha ujeedka degdegaad arki doontaan ee Israa'iil micnaha mandiqada Khaliijka inay gacanta ku dhigaan, mandiqada Khaliijka micnaha inay gacanta ku dhigaan oo yacni shidaalka wax walba weliba waxay ku samayn doonaan ayuu ku leeyahay istaytaan, micnaha Sida micnaha Falastiin ay uga sameeyaan kale guryahaas ay ka dhisteen ayay uga dhisan doonaan. Isla markiiba waxaad aragtay micnaha hadda kuwa Imaaraadka ku nool, Dubai oo kale, jaaliyad inay sameeyeen, xarumo waaweyn inay leeyihiin, ganacsi inay leeyihiin. Waana kiilaha mar micnaha yani mathalan yani hadda Imaaraadka oo kale waxaa ku nool yani muwaadiniinta waa 14% miya, inta kale waa ajaanib Hindi u badan, intaan aan muslimiin ahayn. Micnaha wuxuu yidhi haddii berri ay dhahaan oo kale siyaasadna kuwan ay hogaaminayeen, macnaha Yahuudan ay hogaaminayaan ay dhahaan oo kale, micnaha masiirkanaga waa in codbixin loo sameeyaa annaga. Yani Imaaraadka sagaal waxaa ku nool micnaha 9 milyan, micnaha 8 milyan iyo xoogaa waa ajaanib u badan, weliba ajaanib aanan muslimiin ahayn. Reer galbeed badan ayaa ku nool. Micnaha berri haddii ay dhahaan annaga aqlabiya ayaana 95% ayaa nahay, waxaan u baahan nahay in la sameeyo micnaha istiftaa, iftaha la sameeyo, Qaramada Midoobay ee mas'uul ka tahay, yani masiirka annaga ayaan ka tashanaynaa. Kadibna aad aragto dowlad Israa'iil kale oo micnaha Jasiiradda Carabta qayb ka mid a ku taalla, gollankeedaas ku taalla. Waadna arrin aad arkaysa macnaha sida ay ugu dadaalayaan. Waliba Imaaraadka hadda fiisa la'aan ayay tagaan ayaga. Yani hadda yani dagaaladan hadda socda diyaarado badan ayaa joojiyay, xataa Yurubiyaan ah ayaa joojiyay inay aadaan Ben Gurion, micnaha Tel Aviv inay tagaan, laakiin Fly Dubai ayaa tagta mar walba oo Israa'iiliyiinta soo daabusho. Mid xataa shalay hadlaya wuxuu lahaa micnaha waa meesha ugu badan anaga aan aadno, isku shubaan, yani siyaasadii caqli is yaqaano. Muuqaalkan waa asaga oo macnaha midkaas Adsfi Kogaankaas la dilay oo shucuubta Carabta la hadlayuu leeyahay. La kan asaga maahan, waxyar ukaadi, muxuu yidhi? Waa asaga, waa asaga, waa asaga, micnaha waa isla asaga. Laakiin maxaa ma aqaano meesha magaca sida loogu qoray xaakhaam kale, micnaha Levi Dochman loogu qoray oo ugu baaqay micnaha shucuubta Carabta, uu ugu baaqay micnaha shucuubta Carabta in la wada micnaha wuxuu ku leeyahay annaga khalaas waa isdhexgelaynaa, uu leeyahay waa isdhexgelaynaa. Sidoo kale muuqaalkan waa asaga, waa kana sawirkiisa, micnaha xaakhaamkaas waa xaakhaamka, micnaha waa Levi asagaan maahan, micnaha minka magacaan leh Levi Dochman kaas garka cad leh, asagana waa kana. Yani xaflad micnaha ka dhacaysay aroos ayaan u maleeya inuu ahaa. Weliba yani raggan waa mas-uuliyiin yani dowladda Imaaraadka Carabta, ma ahan yani dad caadi ah. Xafladdaas ayay ka qayb qaadanayeen. Yani hadda ila sawir adi mas-uul Imaaraadka oo ka qayb qaadanaya micnaha aroos qoys Urduni ah, ama ka qayb qaadanaya aroos qoys yani aan dhahno kasoo jeedo Koongada Dimuqraatiga, micnaha ma dhici lahayd? May. Yani mas-uuliyiin waxaa ku qasbay micnaha shay runtii waxaa weeye cajiib ah, isla boodbooday. Sidoo kale waa kana, waa asagoo micnaha tukanaya ama waxyaabaha salaadooda talmuudiga samaynayo, ay leeyihin wuxuu u duceynayaa madaxda Imaaraadka. Waa kana, waa asaga dabcan, yani waa askari dagaalkaas ka qayb qaadan jiray, meeshuu tagaa wuu soo noqdaa, meeshuu tagaa wuu soo laabtaa, yani waa askari. Meeshaan fiiri, sawirkan waa gurigiisa Imaaraadka uu ku leeyahay, uu ku soo dhoweeyey arday Yuhuud macaahidooda. Yani haddii aad ogaan lahayd wax lagu baro, micnaha waxay leeyihiin waxay ku magacaabaan, waxaa jira waxay ku magacaabaan macaahidda micnaha diiniga, Qudus iyo meelahaas ku yaallo. Waxaana dhigta arday, micnaha waxaa la baraa yani hubka sida loo isticmaalo waa la baraa, nacaybka iyo karaahiyada ayaa la baraa. Xitaa mar waxaa jira mudaaharaad ay sameynayeen rasuulka ay caayayeen, lacnatullahi calayhim, ay yani caayayaan. Micnaha waxaa lagu baraa wax kasta oo xun ayaa macaahidooda lagu baraa. Ardaydaas micnaha ayuu Abudabi kusoo dhaweeyey. Yani halka xukuumadahaas ay intaasoo xarun, intaasoo micnaha kan soo qabo midkan yani ayaa looga shakeeyey ah, dhinac kale wax caadi uma arkaan, yani isla mafhuumka, isla laba wajiilanimada xag jirka u yaqaanaan, micnaha dad aaminsan caadi soo dhaweeye maadaama ayna muslimiin ahayn.
Gurigiisa ayuu kusoo dhaweeyey. Sidoo kale markan waa asaga ninkaas la dilay oo ka qayb qaadanaya micnaha mid ka mid a yani munaasabadaha badan ee ay samayn jireen, oo weliba xitaa ay uga hadlaayeen. Muxuu yidhi meesha ma ciwaan ku qoran? Waa markii ugu horreysay ee Imaaraadka lagu qabtay micnaha u dabaaldeg waxay ku magacaabaan xusuuska Holocaustiga, micnaha oo ku leeyahay markii ugu horreysay dhacdo micnaha Holocaust halkaas lagu samaynayo oo uga hadlayo. Kana waa warkii micnaha wasaaradda arrimaha gudaha Imaaraadka. Marka yani xukuumadahan waa saas. Waxaa la mid a Sisi, waxaa la mid a kan Urdun, waxaa la mid a yani xataa laguma tilmaami kara micnaha. Yani hadda Masar markaad ka hadlayso kale fiiri, Masar tadbiic shacbi ee ma jiro, micnaha normalism shacabka Masar ee ma jiro, bal xitaa jilaayaasha aflaamta, yani fanaaniinta, kii lagu arkay inuu ag maray yani waa u dhamaatay. Maalin dhow waxaa dhacayay yani Qaahira, micnaha munaasabad aflaamta cinema festival oo Qaahira ka dhacayay, waxaa sponsor ku samey micnaha shirkado badan. Waxaa ka mid shirkadaha fiiriya xitaa mataqaana muqaatacada ah, sida matalan aan dhahno Lipton oo kale, Pepsi, micnaha shirkadahaas way mamnuuceen, mamnuuc kama ayna soo qayb gelin, ayagoo xitaa ka diin ayna ka ahayn waa la cuni, cid daawanaysa aflaamta yani waa khadka laga saaraya. Waana shay muujinaya micnaha dowladahaas. Yani hadda matalan aan dhahno Turkiga oo kale, Imaaraadka, waxaa la jeedaa micnaha Masar oo kale, wadamadaas micnaha si kasta loo qabsay micnaha muslimiinta yani islaamnimadooda xididka dhulka hoosuu ku jiraa, xididka hoosuu ku jiraa. Masar haddii maanta 1000 sano la qabsado, ixtilaalkaas markuu baca wax isbedelaya ma lahan. Shacbi ah shay muujinaya ahmiyadda micnaha Masar oo kale inay ku dadaalayeen. Sidoo kale qof Siisi oo kale micnaha mas-uul inuu oga noqdo soo dhaweynayaan. Marka yani hadda dowladahan oo kale ma ahan yani xiriir ma ahan, xitaa waxaan ku tilmaami karnaa micnaha yani shay waxaa weeye yani wax lagu tilmaami kara aysan jirin. Yani xitaa waxaa kaaga sii daran saxafiyiinta ku nool. Hadda mid Lu'ay Shariif lagu magacaabi jiray oo youtuber ah mar aan ka hadalnay, ila sawiro, ila sawiro, fiiriya. Shalay markii maxkamadda ACC ay soo saartay yani go'aankaas nimankaas mujrimiinta ah, wuxuu qoray Twitterka, wuxuu ku soo qoray shay uu ku tilmaamay macnaha saamiyada lidku ah, yani inay sameeyaan dowlad dimuqraadi ah iyo jamaaco argagixisaha Xamaas oo kale ay sameeyaan arrin la aqbali kara ma aanu Imaaraadka ku nool oo 24 saac micnaha gumaadkaas ay u saacbinayaan. Bal xitaa maxaa kaa dhaco micnaha dadka u yaqaanaan micnaha saahiinada Carabta, yani maxaa kaa dhaca in yani haddii ay u wada sinaan lahaayeen ay ku dhihi lahayn Falastiiniyiinta nabad aan ku wada noolaano, waa walaalaheen, kuwana waa maxaa kaa dhaco, kuwana waa sidaan, Falastiiniyiintana naclad ay kala duldhacayaan. Shay waxaa runtii shay cajiiba. Qisadan ayaan jeclaysa inaan idinla wadaago arrinkan ku aadan. Anigoo Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.